Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan. Maanta gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa xaaladda Soomaalida waddanka Maraykanka. Waxaynu la soconnaa Madaxweyne Donald Trump muddooyinkii ugu dambeeyey in si weyn uu dhaliilayo guud ahaan dadka Soomaalida, si gaar ah Soomaalida ku dhaqan gobolka Minnesota, isagoo ku eedeynaya, waa si hadalka u dhigaya, in ay lacaga balaayin ah dhaceen, isdaba mariyeen, islamarkaasna ay ka buuxaan, sida hadalku u leeyahay, dad mashaqaystayaal ah oo gaangis ah. Laakiin xaaladdu sidaasi way ka duwan tahay. Soomaalida waxaa ka soo baxday Ilhaan Cumar oo ku jirta aqalka Koongareeska waddanka Maraykanka. Waxaa dhowaan isna isku sharaxay Cumar Faatix, duqa magaalada Minneapolis. Sidoo kalena golaha deegaanka ayay ku jiraan dhaqaatiir waxbaratay, qaybaha kala duwan ee waxbarashada ayay qaybo ka yihiin. Waxaan ogaan doonaa maxay tahay sida gaarka Soomaalida ku dhaqan waddanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, loo ilbaadsanaya. Waxaan kaloo eegi doonaa shuruucda imika soo baxday, saamaynta arrintaasi ay ku yeelanayso. Shalay banaanbax weyn ayaa ka dhacay magaalada Minneapolis. Iminka waxaa ku sugan madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance oo aysan is arki karin guddoomiyaha gobolka iyo duqa magaalada. Waxaan kaloo eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey iyo ICE oo halkaasi ay ka wadaan, waa ciidanka laanta socdaalka. Dhammaan amuurahaasi oo idil ayaan haddaba qadka magaalada Minneapolis waxaa iminka toos ugu jira weriye Cali Xaraare oo aad wada garanaysaan. Waa weriye weyn oo rogcadaaya, kasoo shaqeeyey BBC da, kasoo shaqeeyey VOA da, iminkana wuxuu ka tirsan yahay telefishinka Madasha TV iyo Somali American TV. Weliba warar kala duwan waad ka heli doontaan. Dhammaantiin waxaan idin leenahay ku xirma oo subscribe u saara Cali Xaraare iyo bahda la shaqaysa. Cali, aad iyo aad baan kuu mahad celinayaa. Muddo dheer ayuu Cali ku noolaa waddanka Maraykanka. Caliyow, horta waan u imaan doonaa Soomaalida waxa lagu haystee. Wararkii ugu dambeeyey banaanbixii shalay dhacay maxaynu ka ognahay iyo xaaladdu sida ay tahay?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Mawlid. Marka ugu horreysa, marka labaad, waxaan ka bilaabi doonaa jawigu siduu ahaa, dabaysha iyo hawadu tii ugu adkayd abid ee soo marta Minnesota iyada oo mudaharaad la samaynayo ku soo beeganta ayay ahayd. Fahrenheit oon anagu isticmaalno, idinku centigrade baad isticmaashaan Soomaaliya iyo Ingiriisku. Tiina haddaan idiin raaco, -25 iyo ka badan ayuu ilaa shalay gebidhaclaynayay. Runtii waxa weeye xilli aan la soo bixi karayn, faruhu ku kogayaan. Waad qiyaasi karaysaa -25 oo centigrade cidda bannaan u baxaysa ee mudaharaad samaynaysa muddo soconaysa. Waa markii ugu horreysay kolley anu aan arko oo gobolka oo dhan la yidhaahdo ma jirto shaqo, iskuullana ma jiraan, meherado furanna ma jiraan. Waxaan weynay meel aanu shaahi ama kafeega ugu horreeyey ee afbilowga ahaa ama indhafurka ahaa aanu ka sii qaadanno. Taasina waxay ahayd in loo diyaar garoobo in maalin dhan lagu jiro mudaharaad xoog leh oo lagaga soo horjeedo dhibaatooyinka iyo ICE ciidamadeedu ay xadgudubyada ay ku samaynayaan mujtamaca dadka Soomaaliyeed u badan, inkastoo Laatiin fara badan ay ku jiraan, dad kale ay ku jiraan, haddana la leeyahay xadgudub weyn bay sharciyada ku samaynayaan. Werwer iyo walaac soo galay waddankii oo dhan guud ahaan, gaar ahaanna gobolka Minnesota oo aad ka daawataan shaashadaha, iyadoo lais eryanayo, iyadoo aad moodid raafkii Soomaaliya, iyadoo aad moodid ciidamadii Congo iyo Burkina Faso oo mucaaradkooda eryanaya, ayaad mooddaa waddankii Maraykanku inuu isu bedelay. Mawlida, waxaad la socotaa in ay noqdeen dhinacii ganacsigii oo Soomaalida u badnaydna waxa weeyaan dhulku galay, oo meel walba waxaad moodaa inay ku dhowdahay in iridaha loo xidho oo kam lama idhaahdo. Marka werwer iyo walaac iyo xaalad adag ayay ku jirtaa. Mudaharaadkuna wuxuu dhacay si quman oo nabadgelyo ah. Ilaa hadda wax dhibaato ah oo aan sheego ma jirto. Helicopters baa xagga sare ka ilaalinaya, ciidamo xoog leh oo la keenay baa iyaguna ilaalinaya. ICE-na weli way kusoo gurmaysaa gobolka. 3000 baa la sheegaa, laakiin weli waxaa la tibayaa in kuwo kalena ay soo galaan.
Waa gartay, Caligow. Dhinaca kale marka laga eego, madaxweyne ku-xigeenkii baa gobolka yimid, JD Vance, ismana arki karaan dabcan isagoo xisbiga Jamhuuriga, gobolkanna waxaa ka taliya xisbiga Dimuqraadiga. Marka safarkiisa muxuu ku wajahan yahay? Maxaa isku soo beegay xilligan oo la hadalhayo in ciidamo la geynaya meesha, ciidamada ilaalada qaranka?
Safarkiisa horta wuxuu xakow ka ah in mudaharaadkan ama la baajiyo ama la dhimo ama laysla garto xadka loo samaynayo iyo in dhibaata dhicin. Taasuu u yimi. Waxaa kaloo iyaduna jirta, sidaad sheegtay, guddoomiyaha gobolka iyo duqa magaalada labadooduba ama saddexdooduba salaanta iskama qaadaan. Miidiyaha ay in dhoweydba ay weerar dhinaca dowladda uu ka jiray. Labadoodana waxaa lagu eedeeyey haatan dacwada lagu furay, wasaaradda cadaaladdu ay durbo u soo bandhigtay in labadaa nin lala tiigsado sharciga, iyadoo lagu eedeynayo in ICE aanay u soo dhoweyn si ay yihiin oo kale dad sharciga ilaalinaya oo dadkii criminalka ama dembiilayaasha qabanaya ama waddankii ka sifeynaya wax alla wixii dhibaato u keenaya ee dadka soo galootiga. Arrimahaasi oo dhan waxba kamaydana qaban baa laleeyahay. Waxaa kaloo laleeyahay waxaad difaacaysaan mar kasta Soomaalida, oo madaxweynaha iyo inta garabka midig ee fog ee la jirtaaba ay runtii aad u dhaliilayaan oo ay weerar xoog leh oo dhinac walba ay ku hayaan. Marka madaxweyne ku-xigeenku wuxuu u yimi bal in nabad iyo is-afgarasho iyo issoo dhowaansho laysu yimaado, laakiin waxaad mooddaa in weli lasii kala fog yahay oo madaxdii kale ee guddoomiyaha iyo duqa magaaladu ay gooni shir jiraad u qabanayaan, isagiina uu shir jiraad u qabanayo. Waxaad mooddaa mucaarad iyo muxaafid aan isu soo dhoweyn inay yihiin.
Waa gartay, Caliyow. Dhinaca kale haddaynu ka eegno, arrintan mudday socotaa, 3 bil bay kusii dhowdahay. Marka xaaladdu miyay ka daraysaa mise way soo hagaagaysaa?
Jawaab toos haddii aan ku siiyo, xaaladdu way ka soo daraysaa. Xaaladdan waxaa laga garan karaya marka mar kasta la yidhaahdo ama madaxweynuhu yidhahdo ciidan hala soo kordhiyo, National Guardka hala keeno, kii kale qaranka hala keeno, federaalka hala keeno, waxaasoo ciidama oo meesha lagu soo guraya waxa weeye cadaadis la doonayo in la saaro gobolkan iyo gobollo kale oo dimuqraadiya oo ay ka mid tahay Illinois, Chicago loo yaqaano, New York ay ka mid tahay, LA hore loo soo maray. Marka waxaad moodaa herdin xoog leh oo ay doonayaan Jamhuurigu ama Republicanku in ay waddo cad ku ridaan dimuqraadiga oo ay legdaan ama ka adkaadaan, in ay doonayaan inay siday doontaba ha qaadatee, ciidankay doonto ha qaadato, xurguftay doonto ha qaadato, cabsi kasta ha qaadatee, in dariiq la mariyo. Waa sida iyagu dhinacooda ay ku tala jiraan.
Waa gartay, waa yahay. Madaxweynihii Maraykanka intuu ka gudbay gudaha waddanka Maraykanka doodii uu sheegi jiray oo Soomaalida ka dhanka ahayd, waxaan la soconnaa maalintii Khamiistii shirkii Davos ee madasha dhaqaalaha adduunka oo idil inuu Soomaalida aad iyo aad si fiican oo lagu tilmaamayo dadka qaarkiisa ku sifeynayaan hadalla cunsuriyad oo kale inuu sheegay oo xitaa aysan waxba ka qusayn adduunyada kale marka loo eego. Horta Soomaalida Minnesota iyo Minneapolis ku dhaqan xaggee lagala qaaday? Maxay tahay dhibaatada gaarka ah ee ka dhaxaysa Trump iyo Soomaalida Minnesota?
Aad iyo aad baa mahadsanta, Mawlido. Waa su-aal muhima. Meesha iskala qaadeen waxa weeye, horta ismaba aqoonba marka ugu horreysa. Doorkii hore ama kalkii hore madaxweynaha waxay yaro ilaaqtami jireen Ilhaan Cumar, hase yeeshee aad moodid iminka inay wixii sii labalaabmeen oo ay Soomaali weyn gaadheen oo ay xukuumaddii Soomaalida gaadheen oo dowladdii federaalka iyo madaxweynaha ay gaadheen. Meesha arrinta horta ka socotaa waxa weeye, Soomaaliya markaynu joogno waxaa la odhan jiray rag baa jiray kacaanka ka dheereeyey oo lagu soo eedeeyo ama waa la xidhay ama buulkaa laga dhigay. Kacaankii ka dheereeyey macnaheedu waxa weeye waxa qura ee la diidan yahay ee loo quuri la'yahay marka lasoo koobo waxa weeye Soomaalidu horumarka iyo sida ay uga muuqdaan gobolkan Minnesota. Haddii aan la yasayn oo la waraysto dadka u dhashay gobolkan ee caddaanka ah oo la weydiiyo dadka Soomaalidu maxay galaan, maxay gudaan, runtii inta iminkaan halkan ka sheegaya saddex laabkeed ayay ka sheegayaan. Waa tan keentay in ay muddo 2 bilooda dadka caddaanka ee gobolkan u dhashay ay mudaharaad ugu jiraan oo ay leeyihiin Soomaalida lama taaban karo. Haddii Soomaalidu dad khariban ay yihiin, dad mashaqaystayaala haddii ay yihiin, dad lacaga cunaya wax dhacaya haddii ay yihiin, dadka neighborhoodka ee ama ay la degan yihiin ama caddaanka Maraykanku habeen uma soo baxeen, waxay garab istaagi lahaayeen xukuumaddooda. Runtii dadka Soomaaliyeed markii la xisaabtamay waxbay noqdeen wax muuqda Oo ka duwan dadkii kale Afrikaankaa, Carabihii soo galay, Eeshiyaankii soo galay oo dhan bay ka hormareen gobolka. Sidaad la socotaan, waxay ka yihiin madax. Ilhaan Cumar waa gabadh baarlamaan ku jirta. Kuwo kale waxay ku jiraan oo Soomaaliyeed, wiilal iyo gabdhaba leh, baarlamaanka gobolkay ku jiraan, waxay ku jiraan Congresska, waxay ka mid yihiin maayiray leeyihiin, waxay leeyihiin golo degaan oo ay guddoomiyaal ka yihiin, waxay leeyihiin ganacsato, waxay leeyihiin dhakhaatiir, nurses bay leeyihiin. Qaybaha bulshada ee caalamka horumaray ay leeyihiin oo dhan bay leeyihiin Soomaalidu. Mawlidow, dad badan baan meelaha ogeyne, xataa waxay leeyihiin gobolka Minnesota qura marka laga hadlayo dad Soomaali ah oo millionaires oo iskood u shaqaystay oo cid ku qabsan karta lacagta ay shaqaysteen aanay jirin, oo dalkan Maraykanka wax tara. Dadka Soomaaliyeed markay yimaadeen, Carabta oo ka soo horreysay oo Soomaalidu dambaysay ayay sameeyeen masaajido ay diintooda iyo dhaqankooda iyo ciyaalkooda ay ku tarbiyeedayaan. Waxay iibsadeen waxyaabaha dadka ama dowladda ka xanaajinaya waxaa ka mid ah masaajidada Soomaalida ay halkan iibsadeen oo dhan oo ay siisteen malaayiin dollar. Markii hore masaajid muu ahayn, wuxuu ahaa kiniisad. Dabeetana kiniisaddii ayay guddidii u tageen kiniisadda, way heshiiyeen, way ka iibsadeen, dhismihii bay bedeleen oo qaabkii masaajidka u samaysteen. 80% masaajidada halkan ka dhisani waxay asalkooda ka yimaadeen kiniisad ay raalli iskaga yihiin culammadii Soomaaliyeed ama communitigii Soomaaliyeed iyo qoladii kale ee baadariga iyo intii kiniisadda guddida ka shaqaynaysay ee la halmaalaysay. Ardayda jaamacadaha ku jirta kuwa ugu wanaagsan ayaanu ka mid nahay Soomaaliya haddaan nahay. Waxaanu ognahay diinta Islaamka marka laga hadlayo, ardayda xafida ama Qur-aanka halkan lagu baro in ay mar walba qaadaan nambarka koowaad oo caalamka, Indonesia, Malaysia, Imaaraadka, Sacuudiga, waxaasoo dhan ay kow ka galaan, oo mar walba jaa'isad la sameeyo, sanad walba la qabto. Shaashada waxaad ka arkaysaan ciyaal yaryar oo 5 jir, 7 jir ah oo loogu abaalguday baabuuro qaaliya. Iyadoo markaad soo duuduubo, Mawlidow, waxaad moodaa in horumar weyn ay sameeyeen. Meesha lagu dhaliilsan yahay waxa weeye xisbiga Dimuqraadiga ah oo ay u badan yihiin. Sababta dagaalka gobolkan loogu hayaan waxa weeye Republicanka oo madaxweynuhu gadhoodeyn ka yahay. Waxay doonayaan gobolkan inay gebigiisaba bedelaan oo dimuqraadiyaddiisa la laabo oo laga dhigo Republican. Waxaa madaxweynaha laga dhaadhiciyey dadka furaha haya ee xisbiga Dimuqraadiga dhisaya ee soo dhisa Ilhaan iyo wixii la halmaala waa Soomaali. Haddii Soomaalida lala dagaalamo, la tarxiilo, la bahdelo, la cabsi geliyo, waxaynu heli karaynaa kuraas aad u badan. Dagaalkuna wuxuu ku socdaa bishan Noofembar, doorashooyinka soo socda ee lagu kala baxayo ee labada guri loo kala dooranayo. Qodob yar haddaan kusii daro, Ilhaan Cumar oo inta badan madaxweynaha iyo raggiisuba ama kooxdiisu ay hadal hayaan oo yidhaahdaan Soomaalida soo doorata, iyagaa dabada ka wada. Ilhaan dadka ugu yar, Mawlidow, ee doorta cod marka laga hadlayo bisaraaxa waa Soomaalida, waayo Soomaalidu marka la barbar dhigo dadka caddaanka ah waxay ka noqonayaan dhibic. Marka dadka caddaanka ah ee xisbiga Dimuqraadiga ayaa gabadhan wata. Soomaalidu waa baritaar ama kaalmo ay walaashooda Soomaaliyeed iyaguna ay siiyaan, laakiin kuwo badan ayaa Republicanka siiya. Marka cabsi laga qabo in doorashooyinka furahooda ay hayaan ay mar kasta ka dhigaan dimuqraadiga Soomaalidu iyo horumarkay gaadheen, labadaa qodob ayaan kusoo koobayaa in loola dagaalamayo Soomaalida.
Waa mahadsanta, Cali. Waxaana siisay runtii sawir guud baana siisay oo aad iyo aad u muhiima. Waa gartay. Arrin muhiima rabaa marka inaan halkaas ka ambaqaado. Waxaad moodaa arrintaad ka hadlaysid in Soomaalidu guusha ay gaartay cadaawad ay kala kulantay. Waa la hadal hayaa dad Soomaaliya oo musuq maasuq sameeyey oo wax isdaba mariyey, laakiin taa waxaa la yidhahdaa cid kastay ku jirtaa, bulsho kastaa laga helaa, Muslin iyo dad diimo kala haysta, haddii ay noqon lahay dad kala midab ah, madow iyo caddaan intaba waa laga helaa baa la yidhi dhibaatada musuq maasuqa qofka samaynaya. Taas waxay ku xirantahay marka shaksigii iyo cadaaladdii inay is helaan, laakiin in bulshadii oo dhan oo sidaad tilmaamaysid la takooraa, brush dhiriqla la mariyaa, taasaa waxaa leeyahay maaha mid cadaalada. Arrimahaad ka hadlaysa laakiin waa arrimo cajiib ah. Waxyaalihii aynu tabinay waxaa ka mid ah, dabcan adaa igaga warqaba wax badan, dadka banaanbaxaya oo u badan dadkii waddanka asal ahaan ka soo jeeday ama dadka caddaanka oo kale inay leeyihiin Soomaalida.
shaqooyin kala duwan bay qabtaan, haddii ay noqon lahayd dhaqaatiirtii, kalkaalisooyinkii, shaqooyinkii kale ee adeegyadii kala duwanaa ee xafiisyada iyo hay'adihii dowladda ayay qayb ka yihiin, iyo gaadiidkii, transportationkii, waxbarashadii. Waxaas oo idil markaa miyay Soomaalidu dhibaatadaas ku mudanaysaa?
Qayb bay ka tahay waxyaabaha dhibaatada ay ku mudanayaan. Dadkan caddaankii waxay ilaalinayaan Soomaalida kasokow sharciga. Dadkan waxay ku dhintaan in sharciga lagu tunto, in la baalmaro, in qof sharciga uu isagu yidhaahdo anaa keliga ku soconaya, wax ku qabsanaya. Marka waxay habeenii maalin soo jeedaan shuruucda lagu dul ciyaarayo. Waxaa ka mid ah ICE oo dadka qaqabanaysa in iyagoon warrant haysan, iyagoon charge maxkamad sharci saxiix aanu siinin sida dastuurkoodu dhigayo, inay guryo albaabadooda jebiyaan ama ay qof gurigiisa ugu galaan oo ay soo qabtaan oo ay xidhaan. Xaaladda iminka lagu jiro markaan eegno, Mawlidow, waxaa la marayaa xilli xaasku ku tiraahdo "Warbal dukaanka caana inooga soo qabo," oo markaad tiraahid "Maxaan caanaha ku soo diraa, alaabtaa kalena inoo soo adeeg," lagu odhanayo "Ha ka tegin, baasaboorkee sii qaado." Marka qiimihii baasaboorkii Maraykanka ahaa ee lagu dhoofayey ee Yurub iyo Asia meel walba lagu tegayey ayaa iminka noqday sidii taysara munishibio aad ku soo iibsanaysid caano oo is leedahay askari baa hoosta taagan ama grocery baa hortiisa kuu taagan. Waa taatay diidan yihiin dadka Maraykanku. Dadka Soomaaliyeed waxaa jirtay maahmaha yar baan ama murti yar baan dadka Soomaaliyeed eena daawanaya aan ugu daraya. Waxaa la yidhi, Mawlido, gabadh baa waxaa guursaday wiil ila ama iintiisu ahayd inuu isha bidixda ah. Marka wiil dhalinyaro ah oo shaqaysta oo xaaskiisa jecel buu ahaa. Labadooda way isdaal ekaayeen. Jaarkii bay ammaan ka waayeen. Dumarka o dhan baa usoo wareega gabadhii. Markuu wiilka baxo waxay weydiiyaan, "Na maxaad ku fashay wiilkan ishala?" Waxaad helaysaa wiilal indha waaweyn, indhihii qaba, shaqaysanaya. Gabadhu mar walba waxay ku doodaa, "Wiilku wuu ii fiican yahay, wuu shaqaystaa, wuu caafimaad qabaa, wax dhiba oo anigii isaga naga dhexeeya ma jirto." Way ku soo noqnoqdaan. Gabadhii waa la deen waayey. Gabadhii waxay ka yaabtay dadkani xiisaha ay u qabaan in ay kala tagaan ama reerkan burburiyaan, iyagoo ku eedeynaya wiilku isha bidix buu laayay. Gabadhii markaa waxay tiri hadal martiyo aad wanaagsan. Dumarkii waxay ku tiri, "Waxaan idin weydiiyey, weli wiilka ma ka istaagteen geesta isha fayow? Ishan bidixdun baad ka istaagaysaane, isha kale caafimaad qabta xaggeeda ma ka istaagteen? That means xagga positiveka ma ka eegteen? Intaasoo wanaaga buu leeyahay, hal il ayaad isugu soo ururiseen dhibaatadiisii." Dadka Soomaaliyeed ee dembiyada galay waa sax. Dadka Soomaaliyeed dembiyada galay waxay la mid yihiin dadka Maraykanka dembiyada galeen. Wasaarad cadaalad baa jirta, maxkamadaa jira, waxaa jira garsoorayaal qaadaya gartii. Waxay mudan yihiin in lasoo qaqabto, la eego, qofkii lagu helo la xidho, qofkii kalena la sii daayo oo la yidhaho waa la waayay. Tan iyo bishii sanadkii 22-kii xilligii COVIDka waxaa la keenay raxan ama koox FBI ah oo hoteella deganaa muddo sanada oo baadhayay baadhitaan dabagala ciddii waxaa geysatay. Wixii ay soo eedeeyeen ay soo qabteen, maxkamadahoodii waa u socdaan. Wixii la xukumayey waa la xukumayey. Laakiin weli waxaad mooddaa in la leeyahay Soomaalidu isha bidix ayay laayihiin. Waa tan layna gaarsiiyey oo la leeyahay IQ uu madaxweynuhu leeyahay IQ-doodu aad bay u hooseysaa. Goor layna qiyaasay ama Soomaalida la qiyaasayna ma garanayno. Dhinaca kalena wuxuu leeyahay madaxweynuhu dadkan waa dad baas oo cunay 19 bilyan oo dollarka Maraykanka. Marka dad IQ-doodu ay aad u hooseyso $100 ma cuni karaan, kamana khiyaamayn karaan. Waxay ogyihiin marka dad IQ-doodu ay aad u sarreyso oo wax la soo bixi karaya. Marka dadka IQ-doodu sarreyso dalkii waxbay ka qabteen. Soomaalidu horumar bay ka sameeyeen, caddaankuna ay qirayaan.
Waaya Cali, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dhanka qaanuunka iyo Soomaalidu waxay samayn karto. Waanu imaan doonaa halkaas, laakiin aan dib ugu laabto waxyaalaha sida gaarka Soomaalidu wax uga bedeleen magaalada Minneapolis iyo gobolka Minnesota. Maxaad intii hore ku dari kartaa oo ay ku soo kordhiyeen oo la oran karo way ka muuqdaan bulsho ahaan?
Meel walba horta way shaqo tageen. Ilaa booliska saraakiishooda Soomaali baa ka buuxda. Waxa la gaadhay ama Soomaalidu iyagoo nambarkaa intaa la ega yar ku jooga waxay gaadheen heer wasaaradda caafimaadka oo kale telefoonada la geliyo kombyuutar kula hadlaya oo af Soomaali kugula hadlaya, oo lagu odhanayo haddii aad doonaysid ballan dhakhtar inaad samaysatid, Press one, hal taabo si af Ingiriisi lagula hadlo. Haddii aad ku hadashid afka Isbaanishka, taabo number 2. Haddii aad ku hadashid afka Soomaaliga, taabo number 3. Dabeetana number 3 dadka waayeelkaa, dadkaan af Ingiriiska ku hadlin ayaa taabanaya oo ka boganaya ciladii iyo wixii ay rabeen ee ballan ay samaystaan, iyagoo afkoodii ku maalaya in Maraykan dhexdiisa loogu adeego. Tareenka qayb baa jirta, waraaqaha lasoo qoro, dadka la siiyo kaalmada dowladda, waxaasoo dhan warqad af Soomaaliya ayaa iyaduna ku jirta oo ah instructionka aad raacaysid. Waxaa jira snow emergencyga oo inta badan gobolkan uu yahay gobol barafka aad ugu badan. Baabuurta waa la jiidaa, meel dayacan haddii la dhigo, meelahaan lagu talagelin, schedule baa loo sameeya ama time table. Time tableka qof waliba telefoonkiisu ka dhegaysanaya: taabo 1 Ingiriisi, taabo 2 af Soomaali. Dabeetna waxaa lagu odhanayaa midigta oo dhaban ah ama kisiya ma dhigi kartid. Dhabanku waxa weeye marka 0 2 4 nambarada caynkaasa, kisiguna waa 1 3 13. Maamadii ayaa markaa qorqoranaysaba kisigii oo af Soomaali loogu sheegaya dhabankii. Waa horumar aad u ballaaran. Dhibaatada ugu dambaysa ee Soomaalida lagu yar colaadsanaya waxaa ka mid ah, Mawlidow, dhaqaalaha ay sameeyaan ayaa waxaa la yidhahdaa iyagu ku noqdaa. Qof kastoo Soomaaliya wuxuu cunaa cunto Soomaali. In yar oo waddanka ku dhalatay marka laga saaro, nin walba wuxuu qada u doonayaa makhaayad, kafee iyo shaah wuxuu u doonayaa makhaayad, rooti iyo muufo iyo diir wuxuu u doonayaa Soomaalidii. In yar baa marka meelaha fast foodka la yidhahdo ee Maraykanka iyo McDonaldska ay ka mid yihiin, ciyaalkan dambe ayaa iyagu wax ka cuna. Waxaa la yidhahdaa caday. Markaad doonaysid iminka haddaad magaalada soo geshid, Mawlida, mar baad noo imane, hilib xalaalka tegaysaa, waxaad leedahay waxaan doonayaa caday. Ninka meesha ku hayaa wuxuu ku odhanayaa: ma waxaad doonaysaa cadaygii qoyanaa ee xididka ahaa, ma kii qorigaa doonaysaa? Waxaad leedahay in yaroo macsaraa iga gad, waxaad leedahay in yaroo cambuulaa iga gad, iyadoo bisil, iyadoo qayrina. Macawis baad soo iibsanaysaa, koofiyad baad soo iibsanaysaa, cimaamad baad soo iibsanaysaa. Meherku waa meelihii aan meher ku qabsan jirnay. Yaradkii baad soo qaadanaysaa, gabaatigii baad soo qaadanaysaa, sooriyadii. Waddankii dadkii Soomaaliyeed waxaa loo diidan yahay waxa weeye dhaqankoodii iyo diintoodii ayay weli haystaan. Waxaa la leeyahay reer magaal may noqon, baararkii iyo kilaabyadii ma gelayaan, dharkii gaagaabnaa iyo dharkii cawrada dumarka muuqanaya ma gashana, iyagoo Maraykan jooga bay jilbaab gasheen. Waxaasoo dhan xin iyo xifaaltan yaallo wey.
Waa garta. Waaya, haddaba intaas iyadoo jirto, marka laga hadlayo bulshooyinka way isku xirxiran yihiin oo waxay samaystaan wax difaaca. Ma inta ogaalkaaga, dabcan weriye weyn baa tahay, bulshadana ku dhex jirtaa, ma jira dadaal la leeyahay wixii annaga xaq aan u leenahayna aan raadsanno, wixii annaga xaqna lakugu leeyahayna aan ogolaanno, iyo wixii dembiyey, wixii dhibaato ah, laakiin aan isdifaacan oo qaanuunka aan ku dagaalanno, oo qareeno waaweyn iyo ma jiraan wax qorshahaas wax socda?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Markay dhibaata dhacdo ayaa xal ama talo la helaa inta badan. Dhibaatada dhinaca Soomaalida laba wejiba way keentay. Weji waxa weeye inay midoobaan oo sidaas sheesa qareena samaystaan, isku xidhmaan, telefoon isu diraan. Adiga arkay social media bal furo, waxaad arkaysaa qof kasta oo dumara oo gaari wadata: halkan waxaa taagan ICE, ha imanina, iska ilaaliya. Taa lafteedu waa talo. Way ka dheereeyeen warbaahintii kale Maraykanka. Looyaro Soomaaliya baa u yimaada. Waxaa kaloo jira, Mawlido, dad caddaana oo runtii aan aad ugu mahad celinayo oo walaalaheena oo dadka Soomaaliyeed habeenay maalin u soo jeeda, oo looyaro leh oo dhakhaatiir leh oo u taga oo qaanuunka bara oo la fadhiista oo u sheega waxay xaq u leeyihiin. Dadka Soomaaliyeed sidii hore maaha. Marka qodobkaas midowgu way midaysan yihiin, qareenadooda iyo sharciyadoodana way la xidhiidhaan. Kii wax ka xumaadaana communitygii buu la hadlaa, iyagaa saxa, iyagaa garab taagan. Waxa kale oo Soomaalida guul labaad u soo jeediyey hadalhaynta mararka qaarkood, xataa haddii lagu caayo, marbay qiimo kuu dhalisaa. Madaxweynuhu intii uu lahaa waa qashin, intii uu Switzerland ka hadlayey, mar kasta oo uu ku hadaaqo oo uu Soomaali soo hadal qaado, waxay u samaysaa dadka Soomaaliyeed credit. Feedback waxaan ka helnaa dadka caddaanka ee wax qora websaytyadooda iyo social mediahooda iyo iyagoo hadlaya oo difaacaya. Feedbackii ugu dambeeyey ee madaxweynuhu uu aad ugu dhaliilay dadka Soomaaliyeed meeshan la yidhaahdo Switzerland, runtii qoraalay ka sameeyeen oo qaarkood aan soo bandhigi doono oo ay ammaanayaan dadka Soomaaliyeed oo leeyihiin mar kasta madaxweynuhu wuu ku mabay ama wuu ku waashay dadka Soomaalida ah Ee waxaan uu sheegaya haba yaratee waxba kama jiraan. Marka credit bay ku heleen, waanay midoobeen.
Waayahay Caliow, aan soo gabagabayno. Waxyaalo badan baad aruurisay, aad jeclaan lahayd dadka aan la wadaagtid talooyin hadday jiraan. Dabcan wax badan baad og tahay. Marka dadkii guryaha joogay ama shaqooyinka aan aad ula socon, warbaahintii kale afka Ingiriiska iyo joornaanada aan heli karin, laakiin idaacadihina dhegeysta, Madal TV baad qabatay runtii oo barnaamijyo badan baa runtii samayseen iyo Somali American TV oo aan leenahay asxaabta HBN ku xirma si wax badan aad uga fahamtaan. Fariin haddaad jeceshahay dadka aan la wadaagtid iyo talooyin, Cali, oo soo dhowaado, aad mahadsan.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Ummadda Soomaaliyeed ee maqlaysa ee weliba degan Maraykanka, gaar ahaana gobolka nimka ay dee shidada iyo dhibaatada ka socoto, waxaan odhan lahaa sidii khayrle horta Ilaahay baa garanaya. Masiibo kasta iyo dhibaato kasta oo timaada laga yaaba in khayr ay kugu jiraan. Ummadda Soomaaliyeed marka ugu horreysa ha midoobaan, talo ha kala qaataan, calamadan dhudhunada ugu xidhan ama dhaadka ay ku xidhanayaan meel ha iska dhigaan. Maanta ha isu arkaan inay yihiin dad Soomaaliyeed oo weerar iyo dagaal ku socdo oo u baahan inay wada tashadaan, dadka la deganna ay ka qaataan waayo aragnimada iyo talooyinka. Talooyinku inta badan la soo jeediyo ee sharciga ah waa inay raacaan. Waxaa ka mid ah qofku maalin iyo habeen waa loo sheegaa inaanu albaabkiisa ka furin qof ICE ama boolis ah oo aan waaran haysan oo aan lahayn saxeexii judgeka. Maalin walba waa laydin sheegaa, waa inaad taladaa raacdaan. Haddii dhibaata kugu timaado ama aad wax tabanaysid, inaad jildhaba ama markaba la xidhiidhid looyarkaaga amaba abukaatahaaga sidaad u taqaanid, waa inaad la xidhiidhid dadkaaga Soomaaliyeed, waa inaad telefoonada kula xidhiidhid wixii talo iyo tusaale ah. Hal qodob oo ay il duufaan ayaan Mawlido halkan uga soo jeedin lahaa ummadda Soomaaliyeed waxa weeye, waxaa ku jira dadka Soomaaliyeed deg deg, deg deg bay u jawaabaan, deg deg bay u hadlaan, deg deg bay u dhaqaaqaan, deg deg bay arrimahooda oo dhan waxaad moodaa in deg deg uu ku jiro. Marka waxaan arkayay dad ay loo soo diray oo iyaga basaasaya oo meherahooda intay meheradaha u yimaadaan odhanaya lacagtii dowladdaada waxaan ka samaystay soo maaha, oo wax ka duubaya oo qofkii u jawaabayo, anigu ma shaqeeyo, waxaan ahaan jiray sidan, waa saasaa jirta. Dabeetana lasoo gashanayo meelihii lagula dagaalamayey oo la caayilay Soomaalida waa kuwa dumarkaasaan codad ka soo qaadnay iyagoo hadlaya oo le shaqa ma hayno, waa kuwan. Qofkaas waxa laga yaaba inuu si daacadnimo isleeyahay wiilkan kuu soo galay caddaanka u warran. Afkaaga xaq uma lihid inaad hadishidba, isna xaq uguma leh inuu dukaankaaga ama meheradaada uu soo galo. Iga bax baad leedahay. Waxaad wici kartaa booliska adigoon dhibaato keenin. Boolisku waa u imanayaan, waxaa lagaa saarayaa 5 mayl, xaq baad u leedahay. Marka ugu horreysa ha jawaabi. Sidoo kale ICE haddii ay ku qabato, waa laguu sheegay 100 jeer in lagu idhaahdo jawaabaha looyarkaaga u daa, ha degdegin. Degdegaas wuxuu kuu keenayaa in ay arrimahaaga iyo dantaada oo dhan ay kaa lumaan. Taas waa mid. Qodobka ugu dambeeya waxa weye dadka saxaafadda ka shaqeynaya, dhalinyarada saxaafadda imika waa nin kastoo telefoon sita, yaan dadka ha laga daayo cabsigelinta oo lasoo qaadayo sawirro oo la odhanayo gurigaaga gadaashiisay ka buuxaan, albaabkay kuu taagan yihiin, eedo is-ilaali, groceryga hateyn. Dad badan oo waayeela ayaan saddexdii waqti mawlido imika wax cuninba, oo marka qaarkood annaga telefoon noo soo dira, eedo calow caagad caanaa meeshii waxa la yidhi lama bixi karo, anna hoos ma digi karo, ii soo mar. Waa maxay sababta cabsida intaa lee keenaysaa? Maamadaasi baasboor Maraykana haysta. Waxaa laga dhaadhiciyey oo ciyaalkan telefoonasta ay ka dhaadhiciyeen, adiga iyo baasaboorkaagaba aadan baqaa lagu ridaya, waxna lagu weydiin maayo. Sidaasna maaha sharciga dhabtaa iyo sida loo dhaqmayo. Waa cabsidii oo la bombooninayo. Marka ha la wada socdo, ha la midoobo. Wixii su'aala dadka inaga cilmiga badan, inaga khibradda badan ee meeshan ku dhashay aynu weydiino. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Aad iyo aad baad mahadsantay.
Maasha Allah, Cali Xaraare, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Cali dabcan wuxuu ka mid yahay dadka Soomaalida runtii ugu magaca dheer, wax badana laga faa'iidi doono insha Allahu tacaala waraysigan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Cali, 100% oo ku mahad celinaya, aad baad u mahadsan tahay waqtigaaga.
Aad baan Mawlid kuu salaamaya adiga iyo asxaabta kale daawada ee aadka ugu xidhan. Iyagana waxaan leenahay aad baad mahadsantihiin. Adiguna Mawlid aad iyo aad baad mahadsantay.
Aad baad u mahadsantahay Cali, sidoo kale, maasha Allah.